Dhawaad 500 oo arday oo dhammaystay heerka koowaad ee Jaamacadda Soomaaliya ayaa xalfad loogu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Cabdiqaadir Cumar Fiidka.
Xafladani ay ku qalin jibinayeen ku dhowaad 480 arday oo baratay islamarkaasina dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ay bixiso Jaamacadda Soomaaliya ayaa waxay ka dhacday hoolka weyn ee jaamacadda ay ku leedahay xarunta Cismaan Geedi Raade ee degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Waxaana ka soo qayb galay xafladani maamulka ugu sarreeya ee Jaamacadda Soomaaliya, marti sharaf ka kala socotay jaamacado kale iyo hosbitaallo, ardayda qalinjibinaysay iyo eheladooda ay hore ugu soo kaxaysteen. Ugu horreyntii dadkii khudbadda meesha ka jeediyey waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya, Doctor Ismaaciil Cali.
Inaad qayb libaax ka qaadataan horumarka iyo dib u dhiska waddanka oo isbeddel ku jira xilligan. Mudanayaal marweyn, macallimiinta dhammaan, Jaamacadda Soomaaliya waxay soo saartay kaadiriin aqoon leh oo loo baahan yahay in looga faa'iideeyo ummadda Soomaaliyeed, taasi oo ku imaan karta in aqoon-yahanka loo dabaaldegayo ay qayb muhiim ah ka qaadan shaqooyinka waddanka ka socda, taas oo aan hubo inay kusoo biirinayaan aqoon iyo khibrado wax ku ool leh intaba.
Sidoo kale waxaa xafladda ka hadlay guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ablaal.
Qof walba meelay ku leedahay. Dhammaanteen, boardka jaamacadda, maamulka jaamacadda, cleanerka jaamacadda, darawalida jaamacadda, brofesorada, dhammaantood intaas oo iskaashaday oo hubinay in uu dadaalkeennu yahay mid isku xiran oo aan kala socon, ayaa waxaan xaqiijin karraa inaan soo saarro dad oo, maxaan ku rahaa, bulshada Soomaaliyeed ay ku faanto, iyaguna qabkooda iyo hankooda waxbarasho u sarreeyo.
Ugu dambeyntii waa kuwan qaar ka mid a ardaydii qalinjibisay ee dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ay bixiso Jaamacadda Soomaaliya oo dareenkooda cabiraya.
Magacaygu waa Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe. Waxaan ka mid ahay dufcadii 11aad ee ka qalin jebinaysa Jaamacadda Soomaaliya UNISO. Waxaan marka hore u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala ee maanta noo saamaxay inaan ka mid noqonno ardayda ka qalin jebinaysa Jaamacadda Soomaaliya. Waxaan mar kale u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Soomaaliya oo aad iyo aad noogu soo dadaalay. Si gaara macallimiinteennii muddada 3da sana waxna baraya ayaan u mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo qayb ka qaatay waxbarashadeeda. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa asxaabta aan isla shaqeyno oo igu dhiirigelin jiray marwalba waxbarashada. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan, islamarkaan u hambalyeynayaa ardayda aan isku galaaska ahayn ee maanta isla qalin jebinay iyo guud ahaan ardayda jaamacadda aan maanta isla dhammaynay.
Waan dareenkayga aad u faraxsan yahay. 4 sano kabacdi maanta waa maalinta qalin jebinayna, maasha Allah. 28-da bisha waxay tahay maalin qaas ah, maasha Allah. Ardayda dhammaan class CS14A and B oo mahad celinaya. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waalidiinteena, macallimiinteena jaamacadda intaba waa mahadsantihiin saa noo soo garab qabateen. Thank you. Kuliyadda waxaa ka qalin jebiyey computer science, class CS14A.
Waxaan salaamayaa dhammaan waalidiinteeda sharafta leh, maamulka, macallimiinta Jaamacadda Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ardayda igala qalin jibisay jaamacadda. Waxaan leeyahay, maanta darajada aad gaarteen waa bilow, ma ahan meeshii ugu dambeysay. Waxaan rajaynayaa in aad horey usii wadi doontiin ilaa aad ka gaartaan heer sare.
Ugu horayn waa salaamantiin dhammaan. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in aan maanta qayb ka ahay ardayda ka qalin jebinaysa Jaamacadda Soomaaliya, gaar ahaan facultyga humanityga ama bini'aadanimada. Runtii waqti farxad leh ayay ii tahay maanta.
Magacaygu waa Cabdulaahi Xasan Dilaxow, ka qalin jebiyey Jaamacadda Soomaaliya, gaar ahaan Faculty of Engineering and Computer Science, Department of Computer Science. Waa ku faraxsanaha maanta in maanta halkan ay ka dhacdo xafladdeena. Ilaahaan marka koowaad ugu mahad celinaya iyo marka labaad, marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa waalidiinteyda oo intaan sano isoo garab taagnaay.
Ardaydani qalinjibisay oo gaaraysay ku dhowaad 480 arday, qudhayda qayb ayaan ka ahaa oo waxaan ka baxay kuliyadda cilmiga computer science-ka. Waan hubaa in wixii aan soo barannay aan ku shaqaysan karno. Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha caasimadda Muqdisho, Somali Cable TV.